A few moments later.
Ay walaal, ka soo walaalo. Yaa aba wiilkan soo qaad, maba hadlo weybe. Walaal, kirat walaalo. Cabsi cabsi waa wiilka saa camal, laakiin maba hadlo weybe. Mala baa wax ka cabsan waa nin rag anaa ku joogay. War naga daad waxba waxaani ma khabar maanta soo qaad ilaahna la khatar soo wallahi sax wax ka yin saxoniyo anagana sidaana gelin. Xarigan ka qaad, bal xarigan ka qaad.
Abo, wiilka wuu xanuunsan yahay, wuu waalan yahay, isbitaalka dadka waalidoo kusoo baxsaday. Marka dhaqan celinaa meeshaan loo keenay. Kenya xaalkiisa waay.
Imaa beerta Banaadir adiga iyo carruurtaada si aad u heshaan goob diyaar ku ah oo lagugu soo dhoweyn doono, aadna u qurux badan. Sidoo kale halkan waxaad ka heli kartaa goobaha ay carruurta ku ciyaaraan da' walba oo ay yihiin. Goob qurux badan, qiimo ku raaligelin doona iyo jawi aad u macaan. Sirtu waa quruxda halkan.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ii waram, inaa fiicantiina rajaynayna. Annagana sidoo kale waa idin fiicannaa saaxiibayaal. Haddaba maanta saa arkaysin ama maxaa saas dhan kusoo fiirinaysaa, saa maanta arkaysin ama saa thumbnailka aa kusoo aragteenba, maanta barnaamij oo waxaa samayn doonaa hadduu Ilaah idmo, barnaamij laygu soo mention gareeyey. Waxaana igu soo mention gareeyey asxaabta nagaga xiran qaybta Snapchat, waxaana ka mid ah Amuura. Amuura, aad iyo aad kaaga mahadcelinayna fikirka wanaagsan ee aadna siisay. Adigana sidoo kale saaxiib, haddii aad fikir qabtid, insha Allah Snapchatkayga iyo Instagramkayga meelaan soo dhigi doonaa, halkaas aan ka wada shaaxeyno. Caadi inta badan waxaa soo dhiga behind the camera, sidaan muuqaalada u duubno, anagoo muuqaalka dhex bartanka ugu jirno, kamaradaha meelaha dhigan intaasaa soo dhignaa, yacni kamarada gadaasheeda soo dhignaa. Insha Allah halkanaa soo dhiga Snapchatka. Keliya Snapchatka tag, sawir ka qaado oo kuusoo baxa. Instagramkayga magaciisan intaas soo dhigi doona hadduu Ilaah idmo. Haddaba waxba hadalkaana idinku dheereenin saaxiibayaal. Maanta waxaa muuqaalkayga garab ka ah amaba garab iga siiyey shirkadda Rikaab. Aad iyo aad uga mahadcelinayna shirkadda Rikaab, Cabdinaasir Axmed oo ah darawal ka shaqeeya shirkadda Rikaab. Applicationka mana tusi karta asxaabta saa u tusino sawirkiisana, magacaada saddexan intaba waa kaasa. Cabdinaasir waxa uu samayn doonaa amaba uu yahayba qof ka shaqeeyo Rikaab. Of course shuruucda inaa ilaalino waay, sax waay. Kadib waxa uu soo qaadi doonaa macmiil. Macmiilkaas markii uu soo qaadana, wuxuu ka dhaadhacsiin doonaa qof kale inay kusoo darsan karaan, sababtoo dhalinyarta le barnaamijkan ku samaynayno, odayaasha iyo maamooyinka iyo dabcan ku samaynayno waayo wax walbaa dhici karo. Markii uu soo qaado, uu ka dhaadhacsiiyo qof kale inuu soo qaado, aniga waddaa isku ognahay inaa istaajisid waay, waddaa ku istaaga amaba fariin iisoo dir, "Cabdullaahi, wadda hebelaa soo maro, isdiyaari" dheh. Okay, soo maahan? Kadib waddadaasaa sii istaaga insha Allah. Macaamiisha meelaa ka helaysid ka hel adiga, dhalinyarta le, laakiinse aa qaadno hadduu Ilaah idmo.
Sax, insha Allah.
Okay, soo maahan? Marka insha Allah markuu aniga isoo qaadana, waxaan ahay aniga qof ka soo baxsaday isbitaalka dadka walwaalan. Hooyaday amaba xaaskayga qof noo matalaya ayaa la wici doonaa, wayna u sheegi doontaa in aa ahay qof aniga dhimirka dhanka dhimirka nooca ka ah. Subxaan Allah, ilaah adaa ka magan galne, ilaah ka magan galne. Keliya saa idinka inkaga farxina barnaamijkan u sameynayna saaxiibayaal. Waxba hadalkina yaana idinku dheereen. Mawduuca maanta inaa fahanteena rajeyna, hadduu Ilaah idmo inaa kasoo baxsanaa rajeyna. Hadafkeena wuxuu yahay muuqaalka hore loo sameeyey ma ahane, muuqaal ka qurux badan, Somali version ah oo Soomaali ay samaysay, inaa kaga qurux badan nahay. Carabaa sameeyeen of course, kuwa cadaanna waa ku arkay, Afrikaan dabcan, Afrikaanka ugu horeeyo sameeyo Soomaaliya kasii nahay aan noqonaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa garabkiina hadduu Ilaah idmo inaad na garab istaagi doontiin. Like haddii la dhaho, like aa badin doontiin. Likegaas wuxuu naga caawinaa, wuxuu noo cadeynaa muuqaalkan inaa ka hesheen, annagan inaa kasoo bixi doonaa rajeynayna. Maanta muuqaalka aduu kugu xiran yahay, qofka markuu kusoo raaco u sheekay, isdeji le bes, adi deganaansho ku samey. Okay, hadduu Ilaah idmo diyaar waa taa soo maan?
I'm ready.
Ani hadda waa kaa degaa, marada hadda looma jeedo meelay ku dhegan tahay.
Gaariga ka degaysaa laakiin.
Gaarigaa ka degaa, sugay adiga. Tamaam, insha Allah hadduu Ilaah idmo aniga waa baxay, microfonkan qarso marka.
Abayo, suuqan waxaan koo dheh wiil maxaa la wiilkan hore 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 ugu sii qaato korom.
Wiilkaasa?
Ah.
Laakiin nin rag waaye.
Ana dhib malaa, waa wax ma halaa sheega, waa dhib malaana igu qaadano. Aba ka halaaba maayo, tagta gurigaada lagu geynayaa.
No, laakiin mas-uuliyaddeeda ma qaadaysid.
Mas-uuliyadda anaa ka qaaday, dhib malaa, wax alla xoogaasa anaa dhib malaa, anaa kusii qaadaya.
Ee walaal, ma socotaa?
A few moments later.
Ee walaal, ka socotaa walaalo? Yaa aba wiilkan soo qaad, maba hadlo weybe. Ya see camal laakiin.
Ma garanaya laada.
Ya.
Ma garanaya laada.
Walaalo, walaal, kirat walaalo. Cabsi cabsi waa wiilka, see camal laakiin maba hadlo weybe. Dhimala baa wax ka cabsan waa nin raga anaa kuu joogiyey. Telefoon ka qabo. Gaarigan saxawno dan saxawo, adigoo raalli ah, gacmaha jooji.
Halo.
Keenaa la hadlaye. Haa walaalo.
Haa.
Walaal, wiilba teleefonka ay ka maxaa la u dhiibo, maxaa la ma hadli kara miya? Teleefon kusoo dhiibaya dadka.
Wiilkee waa buwe?
Waa wiil yaroo cado, maxaa la gaariga soo fuulay, maxaa la marka maxaa la waa inaan qaado rikaab ahaan u qaaday rabay. Marka gaarigaan soo saaray, marka waxaan intee loo geyn, markaan dhaw wuxuu teleefonka ii soo dhiibay.
Intee joogtaa?
Walaal erey waxaan jooga, maxaa la sheegay, Zoobe Banaadir inta udhexeyso.
Waa Banaadir ma bixis aboo, wiilka wuu xanuunsan yahay, wuu waalan yahay, isbitaalka dadka waalidoo kusoo baxsaday, marka dhaqan celinaa meeshaan loo keenay. Ma degan yahay xaaladiisa see waay?
Abaa qof waana ma gaariga maan soo saaray, ilaahna le xaaladeena ilaah unoo maqanay. Ani gaariga maxaa gaariga xataa ani maxaa
Haiga daani iyo caawi. Waxaa sameysaa, hadduu degan yahay xaaladiisa degan yahay, warka ha ku badinina. Waxaa sameysaa, waxaa jooga Xaaji Baasti ugu keen, anaa meesha kusoo istaagayo waxtii.
Ha xaj basta keena. Hadduu qofka hadduu xanuunsan xanuun kuma ogeynay, maxaa lahay qof xanuunsan gaariga soo saara ma jeclaan adiga haddana gaariga ma waa oga xanuunka ilaah keenay, caafimaadka ilaah keenay, dhib ma lahane. Gaari macaamila ii saaran soo maahan de, hadduu dhib i gaarsiin kor dhibkeed soo maahan.
Anaa hadda soo cararayo, adiga warka ha ku badin. Hadduu degan yahay qaabkiisa horta inuu dadka dilaayo maku ogeyn, laakiin markuu xanaaqo dadku wuu dilaayo, marka warka lagu badiyo iyo marka si fiican si xun loo fiiriyo, yani saas.
Dhib ma lahane. Macaamilka hadduu maxaa la oo gaari iyo macaamiil kale ii saaran hadduu kulle maxaa la oo haddana wixii dumar waaye, hadduu maxaa la tataa dhibka dhow ani shirkadda shaqadeeda ku weysto, dhibkeesa ma lahan.
Abu hadda qeylada qeylinaysa, muruga qeylinaysa, inuu laga yaabo wuu ku baryaa. Hadda qarra adinkoo kala soo baxa meesha ku taagan yahay.
Insha Allah dhamaata hadda soo kala filaynaya, maxaa la marka uu ku keena baa soo dadaal bal.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ay. Aw telefonka u dhiib. Nin xanuunsan lagu leeyahay gaari soo telefonka ku wata, laakiin waa mucjiso. Xanuunsan waa leeyahay. Ama abaa raalli ahaado, ninkaana gurigiisa walaashiis maxaa la ama hooyadiis ama qofka noo waxa u geenaynaaye, xaaskiisa amana garananine, dhib malaan, maxaa laha dulqaadka badi, tartiib ana xaawadda anaa ku geenaaye.
Dadaal dee.
Waan dadaalayaa insha Allah. Walaal joog saxawada ana shil halgelin, maxaa laha wax isku saran dumar tataawan saxa faraha ka qaadnayo ma garanayo. Dhib mala wax maqlayso qofka xanuunsan leh soomaaliya.
Weyn haddana bac wato. Bac goorman ugu dambeysay ribaadima ilaahna leh. Gacmaada celino. Gaariga naga haleen saxa gacmaada celin. Soo baxa ninkan. Qof xanuunsan lagu leeyahay, jaajar waxa wataa lagu leeyahay. Telefoon waa sitaa, wallahi Xamar waa dad badan waa haystaa. Naga daa waxani aniga ma qof baan maanta soo qaadi ilaahna ilaa qof xanuunsan. Bismillaahi. Sax wax kaa yihiin saxwaniyo. Anagana shilana gelin. Xarigan ka qaad bal, xariga ka qaad. Kan xarig nasiimiyo.
Qaade.
Waxaana mushilni galshaay. Kaa xarig daa sax adiga. Xalig ku galay. Ha gabta isagu fiir adiga. Daa xarig daa. Daa xariga. Daa xariga niyo. Aniga ma mushilni gelin lahaa, bismillahi rahmaani raxiim.
Keen buu leeyahay?
Weligiisba ku dhegey.
Waxaa adiga rag la hadli karaya la hadal.
Ku dhegeyso, ku dhegeyso waxaan. Maanta le maxaa la sheegay. Adiga kala gabadh kale adiga, bismillaahi. Gabadh kale adiga. Saala ku galay. Waxa waa dumar mugti.
Nakaxay.
Daa. Daa adiga, bismillahi rahmaani raxiim. Koofiyadda naga qaada ka waran. Waxaan bidaarta banaanka naga kira ma ilaahna. Naga fadhiis. Naga fadhiis adiga. Mashina gelin naga fadhiiso. Waxaan ku sameynaa ilaahna le.
Adiga gaariga soo saaray la hadal.
Naga fadhiiso saxib, naga fadhiiso. Naga fadhiiso ilaah taqa, naga fadhiiso niyo. Naga fadhiiso. Asi koofiyadda nerto naga fadhiiso. Fadhiiso. Markaan ka shaqaysanaa moto dhagahan marka shaqay qaab qaab ku wato. Saxan fadhiisaniyo. Naga fadhiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ilaah ilaah ilaahna waalin.
Ilaahu i ammaanso. Waxaan gaariga uu ka hadlaynayaa wey.
Waxaan shila mana gashaa. Naga fadhiis saaxib. Naga fadhiis adiga.
Ma walni barnaamijaa sameynayna yarkan uu ila socday barnaamijku ila wada.
Wa.
Wallah wallah ma walin wallah, subxaana almalik alqudus, ilaa adaa kaa magan gal barnaamijaa sameynayna waa keliya bas. Okay.
Acuudu billahi.
Dadka dhan waana soo fiirinoon meesha dagaal inuu ka dhaca loo malay horena waad saxaw nadaaf ayaga dhan nadaaf.
Laakiin
Ya.
Ilaa hadda ma aaminsan inaad qof caafimaad qaba tahay.
Wallahi waa caafimaad qabaa. Nalka haddaay maraa shida inaa ii daysayd maxay igu dayn weyse? Inaa ifahanteed waa shida waa damiye waa shida inaa asoo shidan ka tagta ahayd no sababtoo mugdi mugdi hawada imaata mugta inaa ifahantaa umalaynaya markaas. Waa ka raaligelina horta igaraan noqo isdeji wallahi bilis. Macnaha qof dumaraa tahay ma ahane waxaa qorsheyn rabay aa samayn rabay waayaabe haddaa wiilaa jiray oo kaa horreeya aa ku samayn asagana saa u gala waayaabe si aan caadi ahayn u gala wallahi.
Hadda barnaamij miyaa socda?
Kamarada ka taal maragta ujeeda GoPro oo ku duubeena waa idin wadaagi doonaa saaxiibeen insha Allah. Ayagana barnaamij oo asxaabteeda igu soo menshin gareen waa youtuber ah, YouTube waa leeyahay aniga. Maanta waxaa iga caawinaysa shirkadda Rikaab. Aye.
Okay.
Okay soo maan.
Yeah.
So YouTube waa leeyahay. Ay iska ilaali, iska ilaali. Bismillah, maxaa ka qaldan? YouTube waa leeyahay. Barnaamijkan asxaabteeda ma la wadaagi karaa adigoo maadsan?
Waa la wadaagi kartaa.
Ma la wadaagi karaa?
Iska caadi.
Waan iga raan noqo intaa ku dhigo, okay?
Waa iska caadi.
Laakiin waad degan tahay marna waa qof geesiyadaa tahay macnaha gees zaa'idaa tahay wallahi macnaha.
Waa laigu talagalo, waa laiga soo dhigtay geesinimo.
Ya? Soomaali Soomaali asal inaad tahay maanta dareensiis.
Aha.
Soomaalida dad geesiyaal ah waa mugtahay.
Geesi inaad tahay maanta i dareensiis wallah. So waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, igana raali noqo.
Sidoo kale.
In meesha u socotid, safarka u socotid, wax walbana hadda lagu geynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Okay, tamam, naga raali noqo marka. Ilaa laba qof kale ku darsanayna.
Asxaabtaadana waxaan leeyahay horumar wacan.
Thank you, aad iyo aad waa mahadsantahay. Laba qof kale ku darsanayna, waa ka dhamaanaynaa no. It's okay.